Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka hadda miirka uu soo noqday. Sheekadan waa sheeko yaab leh. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladaha Qatar, Cumaan iyo Pakistan ay wadaan dhexdhexaadinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Faahfaahinta barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Iiraan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa bartamaha magaalada Tehraan mar kale maanta kusoo bandhigay diyaarad Iiraaniyiinta ee aaminsan yihiin abaal weyn inay u gashay. Macnaha diyaaraddan waxa ay Iiraan u noqotay brand magaceeda ku suntan oo aada Iiraan loogu qadariyay. Waa diyaaradda Shaahid, bartamaha Tehraan lagu soo bandhigay. Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ka turjumaysa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa si daran u eedeeyey Iiraan. Waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay laba wajilo tahay. Waxa ay leedahay buu dhahay, waxaan u dagaalamaynaa qadiyadda Islaamka, magaca muslimiintaanu ku dagaalamaynaa. Dhinaca kalena cidda ay duqaynayso oo ay weerarayso waa dowladihii muslimiinta: Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrain, Cumaan, Jordan. Waxaasoo dhan waa dalal muslimiin uu leeyahay. Kuwaasay beegsanaysaa. Adduunkan waxay u sheegaysaa buu ku leeyahay, waxaan u dagaalamaynaa magaca Islaamka, iyadoo taageeraysa Xuutiga. Xuutiga Sacuudiga raisayaan. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaa idinku hayaa Iiraan ayaa ku eedeysay iyadana dalalka Bariga Dhexe qaar ka mida inay dagaalka qayb ka ahaayeen. Arrintaa waa arrin cabsi badan. Kuwait iyo Baxrain horaa waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu dhahay wayna caawiyeen, dagaalkay ku jireen, duqeynta qayb ka ahaayeen. Hadda Iiraan waxayba u muuqataa inay hadalkaas rumaysatay. Taasina keeni kartaa dagaal kale oo dib uga qarxa Bariga Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena galabnimo. Dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka uu miirkii usoo noqday. Iiraan waxay leedahay Maraykanka now sense-iguu keenay, hadduu wax fahma ay leedahay. Macnaha markii hore dhan inuu wax fahmo waa diidanaa, war aan wada hadalno, wixii oo dhan wuu diidanaa. Hadda Iiraan waxay leedahay Maraykanka now waa la fahmi karaa, waa meel la fahmi karo hadda ku socdaa. Waayo waxay leeyihiin markii hore wuuna fahmi waayey oo waxaan isku daynay Maraykanka in xal wadahadalla dagaalka laga hormariyo, laakiin wuxuu doorbiday dagaal. Markii aan iska dhicinay oo saldhigyadiisii khatar uu dareemay, hadda Maraykanka isaga ayaa wuxuu u ololeynayaa in wadahadallo la galo. Codsiga ugu weyn Maraykan uu watana waa inaan Hormuus lacag laga qaadin. Iiraanna Hormuus iska daaya, xitaa nuclearkeeda laga wada hadlay diyaar u ahayd. Haddana nuclearkeeda iska dhaaf, xitaa Hormuus waxay leedahay annaga iyo Cumaan basaan ka wada hadleen. Dowladihii Qatar, Bakistan iyo Cumaan oo wadahadallada ku jirana waxay leeyihiin war Maraykanka ha loo ballan qaado in Hormus aan lacag la qaadayn, isagana waxaa laga ogolaanayaa in weerarada uu joojiyo. Iiraan marka shuruud kale wadataa. Shuruudaha kale ay wadato waxaa ka mid a in Lubnaan dagaalka laga joojiyo, haddii kale waa la isku khataarnaanaya maraysaa sheekada. Dhinaca kale dowladaha Cumaan iyo Qatar iyo Bakistaanna waxay ku jiraan ololo yaab leh. Waxay rabaan mar dagaalkan in la joojiyo. Sababt ma garanaysaa? Bakistan dagaalkan oo sii socda, Sacuudiga iyo Xuutiga xitaa dagaalkiisa Bakistan dan uguma jirto, waayo isagaa dagaalka lagu soo jiidaya. Haddii dagaalka uu sii socdana, Bariga Dhexe oo dhan iyo caalamka, dalalka Asia dhaqaalahoodii qalqal buu galayaa. Ustadii shidaalka, barmiilka shidaalka wuxuu hadda sii ordayaa $100. Dadka khubarada dhaqaalaha waxay leeyihiin $100 wuu dhaafaya, ilaa labuu sii gaaraya. Bal aan isla daawana warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Bariga Dhexe.
To end the conflict between the United States and Iran appear to be gathering momentum after nearly 2 weeks of tit for tat strikes. Iran's foreign ministry spokesman says messages have been exchanged between Iran and the U.S., and mediators are continuing their efforts. Qatar and Pakistan continue to relay messages between Tehran and Washington. And earlier, the U.S. ambassador to the United Nations said Donald Trump is giving talks with Iran, quote, some space. Listen.
As the president said, we are locked and loaded. Even more assets are going into theater, but he's giving talk some space. He's giving it a little bit of room. We've had both Oman and Iran and a number of our other negotiators engaged at every level, from the most senior levels all the way down to the technical level over the past few weeks and particularly in the past few days.
Taasi waxay warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Bariga Dhexe. Xitaa safiirkii Maraykanka Michael Waltz, waa ninkii ugu af adka, ugu dagaalka inuu sii socda jeclaa, baa wuxuu leeyahay.
Madaxweyne Trump iyo Maraykanka hadda space waqtiga waxaan siinaynaa wadahadalada. War markii hore waxaa laga baryi jiray wadahadalada waqti siiya oo 2 weeks ku dara, 10 days ku dara. Ayaga Trumpkia wuxuu rabaa in wadahadalada waqti la siiyo. Dowladihii Qatar iyo Cumaan iyona ololo waxay ku jiraan dagaalka mar un in la joojiyey. Bakistan, Iiraan macnaha baryo kuma helin, dowlad u hiilisa malan, cid caawisa malan. Hadda waxaa soo baxday sheeko ah in Ruushka Iiraan uu dhinaca xogta iyo maarata macluumaadka ka caawiyo. Waayahay, saaxiibada qiimigala, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamij. Iiraan bartamaha magaalada Teheraan ciidanka ilaalada kacaanka waxay kusoo bandhigeen diyaaradda droneka aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana Shaahid 300, aan idhaahda 136, Shaahid 136. Macnaha markii ugu horeysay bartamaha Teheraan ay kusoo bandhigaan ma ahan mid ka mida hubkeeda. Horey isbuucii hore waxaan idinla wadaagay mid ka mida gantaalada ugu caansan dalka Iiraan oo halkaa lagu soo bandhigay. Hadda Shaahid 136 waxay suumad uga dhigeen dagaalkii Iiraan ay ku jirtay oo ay la gashay Maraykanka, Israa'iil, siday uga qayb qaadatay. Diyaaraddan waxaa la dhahay laba dalba taariikhay ku dhigtay, Imaaraadka iyo Israa'iil. Imaaraadka ku dhowaad 169 drone Shaahida ayaa lagu dhuftay baalla. Ku dhowaad 200 oo gantaal iyo drones oo laisku daray ayaa ku dhacday Imaaraadka. Shaahid Israa'iil waxay awoodi weysay nidaamka difaaca inay wax ka qabato. Maraykanka saldhigyadiisa waxay gaarsiisay burburkii ugu darnaa. Intaasoo dhan wax ka darnay diyaaraddan wadadaa. Diyaaraddan Iiraaniyiintu waxay u yaqaanaan mucjizada Iiraan, mucjizada Iiraana loo yaqaanaa. Ilaa diyaaraddan waxay gaartay Maraykankana uu koobiyeeyo, Ruushkana uu koobiyeeyo. Maraykanka Locust diyaarad la dhow samaystay, Ruushkana wuxuu samaystay diyaarad taas la mida. Locustka Maraykanka waxay ka koobiyeeyeen diyaaradda Shaahid. Shaahidka Iiraan sababta loo koobiyey waxay tahay diyaaraddan waa diyaarad rakhiisa. Iiraan oo dhan waxay ugu fadhisaa 50,000, 50,000 ay ugu fadhisaa. Maraykanka diyaaradda uu ku dagaalami jiray qaaliga ahayd waxay ahayd mid dhowr milyan ugu fadhiso, laakiin iyaga waxay ugu fadhisaa lacag aada u yar, lacag aada u yar ugu fadhisaa oo macno weyn u fadhinin. Marka waxaa la dhahay diyaaraddan khasaarada ay geysanayso iyo lacagta ay ku fadhiso shaqo iskuma lahan. Oo hadda Ruushka wuxuu isticmaalaa baa la dhahay qaar ka mida diyaaradaha droneska Shaahid. Tusaalahaan hadda wargeyska Euronews ka mida warbaahinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka aad wax uga qora ama uga hadla wuxuu leeyahay: "The Romanian prosecutor general's office has determined that drone intercepted by Romanian force on Friday was Shahid." And Romania diyaarad ka mida droneska ay isbuucan qabatay ee garaacaysay Ukraine, Romania soo dulmartay ee la qabtay, waxay leeyihiin waa droneka Shaahidka Iiraan. Macnaha Ruushka wuxuu aad u isticmaalaa baa la leeyahay droneska Shaahid. Haddaba maxay tahay fariinta bartamaha magaalada Tehraan loogu soo bandhigay Shaahid? Iiraan caalamku waxay tusaysaa quality-ga, tayada Shaahid. Dadka reer Iiraan waxaa lagu dhiirigelinaya oo la tusayaa ciidankooda inay iska dagaalameynine qalab ay ku dagaalamaan inay diyaarsadeen. Waxaa leeyahay Iiraaniyiinta kalsoonidii shacabkii iyo ciidankii aaday u xoogeystaan leeyahay. Faa'iidada Iiraan ay ka heshay dagaalka waxaa ka mid ahayd inay iyadu awood xoogan oo xiriirta inay yeelato. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan waxa uu si daran u cambaareeyey dowladda Iiraan, waxuuna Iiraan ku tilmaamay inay tahay mid laba wajilo ah. Waxa uu sheegay Iiraan waxay afka ka leedahay iyo ficilkeed isma lahan. Iiraan dadka waxay u sheegaysaa caalamka in ay dunida Islaamka dhibaatada haysata inay ka badbaadinayso, magaca Islaamka ku dagaalamayna. Wariyaa weydiiye, waxaa la yidhi Iiraan in Islaamka ay ku dagaalamayso, arrintaas maxaa ka leedihiin? Wuxuu yidhi hadalkaas mama dhici kartuu le, waan kula wadaagi doonaa inay weerarto dalalkii Muslimiinta, Bakistan, iyo Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Xuutigana ay taageerto, ay dhahda magaca Islaaman u dagaalamaya. Hadal iskeeni kara maana. Sacuudiga marka waxay ishayaan nimanka Xuutiga, laakiin Iiraan eedeymaha loo haysto qayb ka mida, weliba hadda dagaalkan dambe qayb ka mida, dadka arrimahan ka hadla waxay leeyihin waxbaa ka jiro. Waayo Iiraan inay Kuwait ilaa heerkan ay garaacdo, Qatar ay garaacdo, Cumaan iyo Jordan ay garaacdo, Israa'iilna iska dayso. Macnaha inkastoo leeyahay Israa'iil siyaasadaa ku jirto, ma rabto Israa'iil iyo Maraykan hal mar inay dagaal ku wada furto, maadaama Maraykan Israa'iil ayaga laftigooda ay kala hareen. Inkastoo weli diyaaradaha Maraykanka shidaalka waxay ka qaataan garoomada Israa'iil. Maxay Iiraan dagaalka u geli weysaa ee laleeyahay uga leexat Israa'iil, masaakiinta Carabtana u garaacaysa?
Ilaan saldhig buu ku leeyahay Israa'iil. Israa'iil waxay garaacaysaa Lubnaan. Macnaha kuwan kale masaakiin inay tahay ogyihiin, waa la iska garaaca. Carabta hadda waa qeelinaya. Marka ereygaas wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan.
سمو الوزير، يحاول المسؤولون الإيرانيون استعطاف العالم الإسلامي من خلال خطاب يصور إيران إلى أنها الدولة التي تحارب من أجل القضايا الإسلامية. كيف ترون هذا الخطاب وهذه الرسالة في هذا التوقيت؟
يعني ماذا يعني لي أن أقول؟ يعني كيف تحارب من أجل قضايا العالم الإسلامي وهي تهاجم العالم الإسلامي؟ يعني ليس دولة واحدة التي تهاجمها، يعني المملكة العربية السعودية، البحرين، الكويت، قطر، الإمارات العربية المتحدة، سلطنة عمان، لبنان، الأردن، أذربيجان، تركيا، كل هذول دول بلدان إسلامية.
Waxaa la weydiiyey in qadiyad islaam ay u dagaalamaysa Iiraan. Waxa uu yidhi Faysal bin Farxaan: sidee u leedahay qadiyad islaam baa u dagaalamaya, isla markaasna aad u hujuumaysa ama aad u weeraraysaa dalalkii muslimiinta? Hal dowlad keliya ma weerarin buu dhahay. Waxay weerartay saldanada Cumaan, Qatar, Jordan ama Urdun ugu yar, Sacuudiga, Imaaraadkii, macnaha Turkiga yee dhaaftuu leeyahay. Macnaha say isku keenaysaa inaad dhahdo qadiyad muslimiin baa u dagaalamaya, muslimiintana aad hujuumayso, cidda aad u socoto iyada ay tahay? Macnaha wax shaqaynaya maahan buu leeyahay. Waa la isku maqanya.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Iiraan iyana waxa ay ku eedeysay dalalka Bariga Dhexe qaar ka mid ah in ay qayb ka ahaayeen weerarada Iiraan lagu qaaday. Iiraan waxa ay mar kale u markhaati furaysaa xogta wargeyska New York Times iyo warbaahinta Maraykanka ay isbuucan shaaca ka qaadeen ee ahayd in Baxrayn iyo Kuwait ay dagaalka toos ugu jireen, diyaaradooda ay ka qayb qaateen. Iiraan waxay leedahay waxaanu haynaa xog sheegayso in dalalkan Bariga Dhexe qaarkood ayna weerareen. Xalay Kuwait cabsigu badan baa ka jirta. Dadka Kuwait xalay waxay ka baqayeen in Iiraan ay ku dhufato oo ay weerarto, inkastoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay hakisay dagaalkii iyo weeraradii ay waday ilaa iyo amar dambe. Waxay leedahay annagana waxaan fursad siinaynaa wadahadalada saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, waa hakinay weerarada aan ku wadnay, laanno isagaa joojiyey, annaga ma joojin bay leedahay. Hadduu soo bilaabo Iiraan waxay leedahay waa bilaabaynaa. Laakiin dalalkan Baxrayn iyo Kuwait hadalkana maanta soo yeeray Iiraan ay leedahay waxaan ognahay inay dagaalka qayb ka ahayeen, waa khatar weyn oo ay wajahayaan iyo cabsi ay kala kulmi karaan Iiraan. Iiraan waxay awoodaa dalalkan inay saacadday rabto duqayso, goobtay rabtana ay ku duqayso, laakiin lama garan karo sida ay arintaasi u xaqiijisay ama xogta ay ku dhistay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa xog muhima oo dhowaan soo baxday. Gantaalada weerarka iyo kuwa nidaamyada difaaca ay adeegsadaan ama adeegsadaan Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn hoos u dhaceen, taasoo lagu sheegay inay tahay waxa dhaliyey Trump inuu ku dhawaaqo Maraykanka inuu hakiyey weeraradii uu ka fulinayay gudaha Iiraan, iyadoo taliyaha u sarreeya ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, Jenaraal Brad Cooper, la sheegay inuu ku taliyey weerar kooban inaysan dhalinayn wax isbeddel ah, taa beddelkeeda la door bido dagaal in la hakiyo ama dagaal rasmiya la galo. Waxaa warbixintan qoray warbaahinta Axios ee ku dhow Aqalka Cad iyo ciidanka Maraykanka. Walaalaha qiimiga low, guud ahaan barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabtu waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si daran u garaacaya qaybo ka mida kaabayaasha dhaqaalaha dalka Sacuudiga.
Waxaan ku hayaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay ku beegsadeen gudaha Sacuudiga, ayagoo ka jawaabaya weerarka Sacuudiga xalay xilli dambe uu ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan Xudayda. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid a Trump ayaa la weydiiyey su-aal adag oo ka caraysiisay, oo ah in uu hadda waxa gacanta uu kula jiro iyo dagaalka Iiraan uu ku wada ay ka dhalanayso dembiyo dagaal. Trump muxuu arrintaa kaga jawaabay? Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa isla qodobka Trump oo sheegay inuu doonaya markii afaraad inuu isku sharxo madaxtinimada dalka Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan hadal uu jeediyey oo laga daayay telefishinka qaranka dalka Iiraan ayuu waxa uga hadlay xaaladda dalka Iiraan uu marayo iyo sidoo kale qorshaha dalka Iiraan, inaysan Iiraan aqbali doonin wax wada hadallaa oo Maraykan wado ilaa iyo shuruud adag oo uu sheegay iyaga ay wataan inta laga aqbalayo. Qodobka ugu dambeeyan waxaa idinku hayaa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, oo baryotomayso. Maxay baryaysaa? Qodobkan waa qodob la yaab leh. Waqtigu siduu u guurguurayo, waayuhu siday isu bedelayaan, dalkii qaniga ahaa ee dalalka adduunka ugu taajirsan, shidaalka ugu badan leh, maanta wuxuu baryayaa in dalkiisa la yimaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo maanta. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Xuutiga dalka Yemen ayaa weerar ku qaaday gudaha dalka Sacuudiga, iyagoo beegsaday shirkadda sifaynta shidaalka dalka Sacuudiga xarunteeda Aramco oo ku taala Jazan. Haddaba weerarkan Xuutiga waxa ay ku sheegeen inay uga jawaabayaan weeraradii Sacuudiga uu ka fuliyey gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda. Sacuudiga xalay xilli dambe ayuu weeraray deegaanada Xuutiyiinta ay ka arrimayaan, gaar ahaan Xudayda, halkaas oo ah goobtii ay ku degteen wafdigii Xuutiyiinta markii ay ka yimaadeen Iiraan, oo dowladda Yemen iyo oo fadhigeedu yahay Cadan oo taageero Sacuudiga iyo maamulka Riyaad ay u diideen in Xuutigu ay kusoo degtaan Cadan. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay Xuutiyiintu beegsadeen maraakiibta Sacuudiga. Sacuudiga xalay waxaa weerarkii ay qaadeen waxay ku sheegeen inay uga jawaabayeen laba markab oo ay lahaayeen oo ay beegsadeen Xuutiyiinta Yemen. Haddaba Xuutigii Sacuudiga hadda dagaalkooda waxa uu gaaray heerkii ugu khatarsanaa, iyadoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan drones, gantaalo halis ah, diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu casrisan ayuu Sacuudiga la soo baxay. Xuutigana waxa ay sheegeen in la gaaray dhammaadkii Sacuudiga oo ay beegsan doonaan keliya ma ahan, bay yidhaahdeen, maraakiibta Sacuudiga, laakiin hadda dhanka dhulkana dagaalka ugu gudbi doonaa, waana midda ugu khatarsan bay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlo. Haddii ay Xuutiga dhahaan xuduuddan soo dhaafaynaa oo dhinaca cirkana drones iyo gantaale, ballistic missiles iyo balaayo dhan bay haystaan. Macnaha dagaalka hadda wuxuu isku bedelay Carabihii in Xuutigii iyo ay ku mashquulaan Iiraan, Iiraan iyo Maraykan isku mashquulaan. Marka Maraykanku u hiilin lahaa nimanka Sacuudiga waxay ku mashquulsan yihiin Iiraan bay ka dhammaan laayihiin saldhigyadoodii Bariga Dhexe. Marka way isqaybiyeen baa laleeyahay Xuutiga iyo Iiraan. Xuutiga dalalka Sacuudiga iyo ay kusoo jeesanaysaa Imaaraadka sida hadda muuqato, halka Iiraanna ay garaacayso Kuwait, Baxrain, Jordan iyo kuwo kale. Saldhigyada Maraykankana ay hadda u noqotay goobta ay beegsanayaan. Waayahay, bal aynu eegna warbixintii ugu dambeysay ee Aljaziira ay ka diyaariso xiisadda labada dhinac.
Media linked to Yemen's Ansar al-Houthis says that Saudi strikes have targeted two locations on the country's Red Sea coast. Earlier, Saudi media reported an attack on a Saudi vessel in the Red Sea. Explosions have been reported in Hodeidah port. Strikes have also been reported on Kamaran Island. It comes a day after the Houthis said that they had targeted two Saudi tankers. They said the ships were violating their naval blockade on Saudi ports. We'll bring you more on this breaking news a little later in this bulletin. Iranian media say that two people have died in a US missile.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga oo kasii daraysa. Wixii kusoo kordho barnaamijka kan xiga ayaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa xalay la weydiiyey su-aal aada uga caraysiisay. Trump waxaa la weydiiyey dagaalka Iiraan uu gacanta kula jiraa. Su-aal laga weydiiyey wariye ka tirsan New York Times xalay wuxuu qabanaya waxa loo yaqaano cashada warbaahinta. Marka su-aale ayay warbaahinta weydiinayeen. Mid ka mida wariyaashii Trump oo iska qoslayo, iska ciyaarayo, ayuu su-aal adag weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaan qarxinta.
Xarumaha korontada ee rayidka ah iyo buundooyinka ku yaala dalka Iiraan. Ilaan korontada iyo buundooyinka waa meelo shacab, meelo military ma ahan. Marka waxaa lagu yidhi inta badan dalalka horu maray, bay dhaheen, weriyaa dhahaya, waxay u arkaan arrintaasi inay tahay dembi dagaal. Sidaa ma u aragtaa adiga? Su-aal toosaa la weydiiyey. Waxaa la inaad buundo burburiso, kaabayaasha dhaqaalaha aada burburiso, korontadii, meelihii rayidka aada beegsato, wadamada horumar dembi dagaal ay u aragtaan, adiga ma kuu muuqataa? Trump wuxuu yidhi su-aashaas kama jawaabayo. Wuxuu yidhi warbaahintee ayaad u shaqaysaa? Macnaha wuxuu yaqaanaa dabeecada qofkii su-aal weydiiyo, idaacadee u shaqaysaa. Marka waxaa leedahay Washington Post, New York Times, CNN, NBC. Wuxuu ku leeyahay, "I know, I know, I know, I know," waa ku oga. Trump wariyii wuxuu ku jawaabay, "Waxaan u shaqeeyaa New York Times." Isla markiiba wuxuu dhahay soo qoslaya, "Waan filayay, waxaad la shaqaysaa The New York Times, New York Times kii fashilantay ama fashilmay." Bal ila daawa jawaabta Trump.
You're talking about blowing up civilian power plants and bridges. Much of the civilized world would consider that a war crime. Do you?
I won't respond to that question. Who are you with?
The New York Times.
I figured so. Fairly New York Times. Yes.
Hadalkii o dhan wuxuu kusoo jawaabay macnaha New York Times u shaqaysaa Trump. Marka su-aalahan waa su-aaluhu ugu nacab yahay in la weydiiyo guuldaradiisa, dembiye dagaal, wixii lamida. Qaybtii ugu darnayd xalay intay socotay cashada wariyaasha ee Trump hadaladii uu jeediyey, hadalka ugu yaabka badnaa, inkastoo kafta kaftan uu ka dhigay, haddana waxaa la yidhi hadal weyn ayuu xalay meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi Trump, "Mar afraad ayaan isu sharxayaa madaxtinimada Maraykanka. Saddex jeer oo hore ayaan ku guulaystay." Macnaheedu wuxuu taa isagoo dhan saddex jeer buu tartamay madaxtinimada ugu dambaysan ka hadlaya. Mar wuxuu tartamay xilligii Obama, isagaa guulaystay. Haddana wuu tartamay xilligii Obama, wuxuu ka guulaystay Hillary Clinton. Haddana wuu tartamay, wuxuu la tartamay Joe Biden, Joe Biden aa guulaystay. Markaasuu hadda xisaabsana, wuxuu leeyahay xilligii Joe Biden waa la khiyaanay. Mar saddexaaduu tartamay, wuxuu ka guulaystay Joe Bidenkii, Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden ahayd. Hadda mar afraadaan sharxayaa buu leeyahay. Macnaha Maraykankana qofku waxaa loo ogolaya oo keliya laba jeer, two times, inuu xafiisku isku sharxo. Bal dhegeyso wuxuu ku hadlay.
Okay, but we are all doing good together. That's why tonight, to show just how much I care about the press, and I want to save your ratings, I'm pleased to announce my intention to, and this is somewhat of a scoop, my intention to run for a fourth term as President of the United States. I will be doing that. I will be having an official, in fact, I think I have, yeah. I won three times. Now I'm going to do it again. Thank you. I'm going to do it. Should be easy. I'm getting very good at running for president. No, I won three times, did very well the second time, by the way. It's a rigged election, but we don't have to talk about it. It's interesting when you come back and you do a good job.
Wuxuu leeyahay, "I won three times, I want to try again, I'm gonna win." Macnaha wuxuu leeyahay three times hore ayaan isku sharxay. My intention is to run a president of the United States the third time. Markii saddexaad, markii afraad ayaan isku sharxaya buu leeyahay madaxweynaha Maraykanka, taana waa qorshahayga. Macnaha Trump wuxuuba aaminsan yahayba inuu guulaystay mararkii hore oo laga raayay halkii mar. Marka mar afraadaan issharxayaa. Waxaa la xasuustaa markii hore laga raayay ololihii uu ku jiray inuu u ololeynayay xitaa inaan laga raayay ilaa mudaaharaadii fowdo dhacdo, dacwo ay ka dhalato. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji hadal uu ka jeediyey, hadal uu isaga leeyahay ayaa warbaahinta dalka Iiraan laga daayay, gaar ahaan TV-ga. Wuxuu yidhi Iiraan ma aqbali doonto xabad joojin ilaa, buu yidhi, laga ogolaado dalabaadkeeda ku saabsan marin biyoodka Hormus. Macnaha Hormus in naloo daa. Hadda dagaalka dadka khubrada aadka u yaqaana waxay leeyihiin qeybta ugu muhiimsan waa marin biyoodka Hormus. Nuclearka waa la iskala tegay. Trump iyo kooxdiisa marka hore waxay u ololeyn jireen Iiraan inay nuclearka wareejiso, uraniumka inay meesha ka qaado, geb geb geb. Hadda waxaa la leeyahay Iiraan ay lacagka ka qaadin Hormus oo maraakiibta ha maraan. Maya, waan ka qaadaynaa ayay doodu maraysaa. Waaba la iskala tegayba nuclear. Marinbiyoodka Hormuus in naloo daayay dalabaadkaas inaan nala faragashanaynin. Muxuu yahay dalabaadka ay Iiraan ku xirtay xabad joojin?
Iiraan ayaa hore u sheegtay inaysan qaadan doonin wax heshiisa ilaa la fuliyo shuruudahan. Kow, in maraakiibta isticmaasha marinka ay maraan iyadoo lala shaqaynayo ciidamada badda dalka Iiraan. Markab kastoo doonayo waa inuu ka amar qaataa ciidamada Iiraan haddii uu rabo inuu nabad ku maro Hormus. In Iiraan ay door ku yeelato maamulka amniga qaranka. In la qaado xayiraadaha dhaqaalaha Iiraan saaran iyo in la sii daayo hantideeda la xayiray. In la helo damaanad qaad ah inaan Iiraan mar kale weerar lagu qaadi doonin. In heshiiska lagu saleeyo joojinta dagaalka iyo ilaalinta danaha amniga iyo dhaqaalaha dalka Iiraan. Haddii intaa la sameeyo, bay leedahay Iiraan, dagaalka heshiis waan qaadanaynaa. Haddii intaa la waayose, wax heshiisa oo soconaya ma lahan, bay leedahay. Dhinaca kale, ballaan in yar ku xasuusiyo wargeyska New York Times iyo wargeysada Washington Post, CNN, dhammaan waxay qorayaan Maraykanka Iiraan. Isla wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa arrintaa laga soo xigtay isagana, Cabaas Caraqji. Waxa uu leeyahay waxaa jiro xiriira bilow ah oo u dhexeeya guddiga guddiyada wadahadalada Maraykanka Iiraan, oo waxaa suurtagala in wadahadalla dib loogu noqdo. Marka Iiraanna waxay leedahay wadahadallada shuruuda ayaan wadanaa, shuruudahan haddii la aqbalayo wadahadallada natiijo ayaa kasoo baxaysa, haddii kale waxba ma shaqaynayaan.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena ee weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga oo qodobka ugu dambeeya barnaamijka qeybtan galabta waxaynu kusoo afjaraynaa Imaaraadka Carabta. Waxaa la dhihi karaa dalkan musiibo weynaa ku dhacday. Wuxuu ka mid ahaa mid ka mida dalalka loogu imaasho ogyahay, ganacsi ha noqoto, dalxiis ha noqoto. Shidaalka intuu ka helo iyo inta uu dalxiisayaasha iyo dadka soo booqda helo, waxaa dhaqaalaha badnaa baa laleeyahay inta dadka soo gala Imaaraadka, magacii sumcadda intuu ku samayn jiray. Hadda wixii oo dhan baa laga saameeyey. Heer waxaa la maraya Imaaraadka laga kala cararo, dadka investmentii ku samaysan jiray, maalgashayaasha ay ka fiigaan, ay ka cararaan, ay ka hijroodaan. Macnaha tilmaan wuxuu noqday haddana dagaalkii oo soo laba kacleeyey iyo beegsashada Iiraan ay beegsanayso Imaaraadka waxay keentay dadkii imanayay dalxiis ama booqasho ama ganacsi u imanayay oo hoos u dhaco. Sidaa darteed Dubai qorshay keentay, sida uu qorayo wargeys ka soo baxo Imaaraadka Carabta iyo warbaahinta caalamka. Waxaa leeyahay Dubai offers 3000 dirham in hotel and leisure deals for residents, inviting family and friends to visit. Macnaha maamulka magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo bandhigay abaalmarin la siin doono dadka degan Dubai haddii ay qoysaskooda iyo saaxiibadood ku casumaan inay soo booqdaan oo dalxiis ku yimaadaan magaalada Dubai, iyadoo la sheegayo qof kasta oo degan Dubai oo magaalada keeno qof dalxiiso ah oo ku casuuma inuu heli doono lacag dhan 3000 oo dirham oo u dhiganto $816, sida uu sheegay wargeyska dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay ee loo yaqaano The National. Macnaha Imaaraadka maanta lacag waxay ku bixinaya in loo imaado. Warbixinta waxaa lagu sheegay barnaamijkan inuu yahay hindise ka yimid waaxda dhaqaalaha iyo dalxiiska Dubai, iyadoo barnaamijkan uu soconayo ilaa iyo 31-ka bisha Oktoobar 2026. Waxaana la bilaabay kadib markii tirada dalxiisayaasha ay hoos u dhacday sababo la xiriira dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Macnaha Imaaraadka si dad badan ay u helaan waxay leeyihiin $816 aan siinaynaa, 3000 oo dirham qofkii nasoo booqdo noo imaado. Adduunka macnaha saacadda iyo waqtigii saasuu u wareegaya. Dadkii waagii hore in wadankooda la imaado, wadamada qaar fiiso ku xujeyn jiray, dadka qaar aan kala jeclaan jirin, hadda waxay leeyihiin noo imaada. Dadkii deganaa laleeyahay war dadkiina waca. Waxay dhahaan waa desperate baan desperation, war amaan ka koobiyeenaya Soomaaliyana aan dhahnaa qofkii noo imaado waxaan siinaynaa $1000.
Yaa $1000 qofkii noo imaado si aynu Dubay u aadin. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.